Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa amuurihi dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalim. Waa salaamaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug, Maxamuud Guure, saaxiibkay, shirkan jaraa'id igu wehelinahaya. Waxaan rabaa, shirkan jaraa'id uu daaran yahay laba qodob, muhiimadda ugu weyn ay tahay. Qodobka koowaad, sida wasiirku sheegay, waxaad la socotaan ciidamada soo majeestayaasha ee dowlad goboleedka Galmudug inay gacanta ku dhigeen aagagii Ceelhuur iyo inta la xiriirtay, kuwaas oo ku wajahan inay ka xoreeyaan nabaddiidka deegaanada Xaradheere ilaa Ceelbuur, oo wax yaroo kooban hadda gacantooda ku harsan tahay nimanka nabaddiidka ah. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo ciidamada Galmudug, kuwa federaalka iyo kuwa saaxiibada Soomaaliya ee ka gacan siinaya ciidamada Galmudug la dagaalanka argagixisada iyo kuwa nabadda diidan. Intaa qodobka waa halkaas. Qodobka labaad, waxaan leeyahay dadkii ku dhintay kuna dhaawacmay dhacdadii shaqaaqadii shalay ka dhacday aaggaas Saaxo, degmada Saaxo ee dowlad goboleedka Puntland iyo aaggaa Galgalad la xiriirta, dadkii waddada loo galay, waxaan leeyahay ninkii dadkii ku dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna samri iimaan Allah ka siiyo. Sidaa la socotaan, waxaan ku jirnay howl amni saddexda maamul, Galmudug iyo Puntland, Soomaaliya ah iyo dowlad deegaanka oo Etoobiya. Waxaanu ka wada hadalnay wax badan oo ku saabsan amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa. Sidaas daraaddeed amniga iyagu waa waxa weeye number one weeye. Waxyaabahan isku raacnay inaan wax ka qabanno, inaan la dagaalano dadka burcadda ah, inaan la dagaalano wadooyinka kuwa gelahaya, inaan iska kaashano sugista amniga, xaqiijino wadooyinkaas furitaankooda iyo sida dadka ku noolo walaalaha ah ay ku wada noolaan lahaayeen si nabadgelyo ah, wadooyinka isgaarsiintuna ay ku wada socon lahayd. Arrintaas waa la isku raacay. Waa tii aan tagnay Kaxandhaale maalmo ka hor, isku afgarannay inaan si wada jira wax uga qabanno. Sidaa la socotaan, Galmudug waxay kusii jeedaa dagaalka la dagaalanka argagixisada. Aaggaasaa dagaal uga furan yahay. Dagaalka Galmudug ay kusii jeedo, dadka lala dagaalamahayo meel walbay joogaan, haddana waxay leeyihiin link ay dadka ku xiriiriyaan, ay doonayaan inay ku dhabarjibiyaan ciidamada Galmudug si ay dagaal uga furaan aagagaas hadda aanu kasoo sheekaysanay iyo kuwo kaloo la mida aagaga. Marka dadka walaalaha ah ee beesha Sacad iyo beesha Ugaardhaceed, oo runtii taariikho hore iyo history badan ay jireen oo la xiriiray wada noolaanshahooda iyo nabadooda, haddana aanu xil gaara iska saarnay inaan ka hadalno waxna ka qabanno amnigooda. Sidaas daraaddeed waan ka tacsiyeynaynaa qodobkaas, arrintaa dhacdadaa dhacday waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan rabnaa oo kale shirkan jaraa'id inaan ku xaqiijino dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda deegaanka waxaanu ka midaysannahay sidaan wax uga qaban lahayn arrintaas, sidii kuwii hore aan wax uga qabanno oo kale. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino inaan marnaba dibna loo dhigi karin. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino inaan marnaba aan la fashilin karin hawsha aan ku soconno. Waxaanu xaqiijinaynaa in ciidamada Galmudug ku sugan aagga Gaalkacyo Galmudug, taliyaashii qaybaha iyo booliiskii Galinsoor iyo Bandiiradley intaba iyo ciidamadii kale oo aada uga howlgalahayaan deegaankaas, inay ku maqan yihiin kuna raad joogaan sidii loo soo qaban lahaa raggii falkaa geystay. Waxaana loo ku sheegay ilaa toddoba qof. Waxaanu furay baaritaan dheer ah oo arrintaa ku saabsan. Waxaanu la xiriirnay odayaashii dhaqanka iyo deegaankii si loo soo qabto, sharcigana loo horkeeno. Arrintaa waa laga midaysan yahay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si toosa ayaa uu u amray in lasoo qabto Sharcigana la hor keeno. Wasaaradda Amniga Galmudug oo kaashanaysa wasaaradaha ay khuseyso iyo hay-adaha ay khuseyso iyo ciidamada khaaska ah, kuwa muuqda iyo kuwaan muuqan, waxay ku amran yihiin inay soo qabtaan, sharcigana hor keenaan si loo maxkamadeeyo. Sidaa la socotaan, dembiyadu way dhacaan. Marka dembiyadu dhacaanna waxaa jira ka hortag iyo ka dabatag. Arrintaanu ka dabatag bay leedahay, waana lagu maqan yahay. Maalmaha soo socdana waxaan idin xaqiijinaynaa in jawaab deg dega oo aad ku faraxdaan inaad heli doontaan biidni Illaahi kariim. Qodobka halkaa markaan uga tago, waxaan xoojinayaa hadalkii wasiirka Maxamuud Guure, saaxiibkay, uu kula hadlay dadkii dadku ka dhinteen, khaasatan deegaanka Saaxo iyo dadkii gabadha guddoomiyaha ka ah ururka haweenka oo wiilkeedu ku dhintay. Waan uga tacsiyeynaynaa si guud, si gaarana waxaan leenahay samar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay ha noo boogadhayo. Ilaahay idinkiisna in la isxakameeyo oo ehelka iyo walaalka halkaa jooga isxakameeyaan, la siiyo doorka ciidamada amnigu ay leeyihiin inay qaataan oo shaqo ka qabtaan, in loo siiyo waqti loo siiyo ayaan codsanaynaa si ay uga daba tagaan faldambiyeedkaa dhacay. Marnaba Galmudug ma taageerayso mana raacsana in dhabarjibin lagu sameeyo ciidamadeeda ku jira aagga hore ee furinta ee la dagaalamaya argagixisada, in dagaal looga furo xuduudaha iyo maamulada aan dariska nahay sida Puntland iyo dowlad deegaanka. Sidaas daraaddeed waxaan mar hore iyo mar dambeba xaqiijinaynaa in arrintaa lagu raad joogo. Waxaan kaloo xaqiijinaynaa in ciidamada oon codsanaynaa in ciidamada la siiyo waqti ku filan ay wax uga qaban karaan arrintaas. Dal iyo dibadba waa la xiriirnay. Waxaa laga midaysan yahay oo salaadiintii iyo ogaasyadii iyo malaaqyadii iyo intaba ay ka midaysan yihiin, oo laga midaysan yahay, iyo haweenkii iyo culummadiiba, in nimankaa maanta gacan adag lagu qabto si loogu cimri qaato waxa hortaagan nabaddana loo arko inaysan dib dambe usoo noqonin. Insha Allahu tacaala gacantaa lagu soo dhigayaa. Gacantii aan ballan qaadnay oo birta ahayd weli way taagan tahay. Gacantii aan ballan qaadnay haddaan reennahay reer Galmudug, gacantii aan birta ahayd oon ballan qaadnay inaan nabadda ku soo celinno weli waa noo sidii, way noo taagan tahay. Gacan birahan ku qabanaynaa, cid kasta oo nabadda hortaaganna waxbaan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ciidamada Galmudug oo soo majeestayaashahay inay tallaabada ay qaadeen waana ku maqan yihiin hadda. Insha Allahu tacaala wax fiican baad ka maqli doontaan. Waxaan kusoo gaabinayaa waa in la isdejiyo. Waxaan kusoo gaabinayaa oo kale in loo la raaco sharciga, aan gacnaha lagu qaadan. Waa in dadku aaminsanaadaan waxa soconaya inay yihiin amni sugis, la shaqeeyaan ciidamada amniga ee Galmudug, gacan ka siiyaan warbixinada iyo meelaha ay ku jiraan oo hadda ku dhuumanayaan nimankii dhibkaa geystay. Arrintaasna waxaa weeye waxaan ka codsanaynaa shacabka Galmudug ee deegaanadaas ilaa Galgalad, ilaa Saaxo, ilaa Galinsoor intaba degan, waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada, taageeraanna howlgalka socda sidii lagu soo qaban lahaa nimankaas dhibaatada geystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.